Marwooyin iyo mudanayaal, dhammaantiin maalin wanaagsan meel kastood nagala socotaan telefishinka caalamiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee RTD. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Geedi Socodka Horumarka. Toddobaadkan waxaanu ku soo qaadanaynaa barnaamijkeenna Geedi Socodka Horumarka. Waxyaabahaanu ku soo qaadanayna waxaa ka mid ah laba qaybood oo waaweyn, iyadoo qaybta ugu horreysa ay tahay qaabka ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Jabuuti ay ugu diyaargaroobayaan xuska calanka, inagoo ku sugan maantana waddada weyn amba goobta lagu talagalay dabaaldegga ciidamada qalabka sida ee xuska calanka. Sidaad arkaysaan daawadayaal, waddadan ayaynu ku sugannahay oo dee ku taalla degmada Balbala, duleedka xerada Sesiyooda. Goobtan oo ah goobta dabcan calanka lagu xuso oo ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dhammaanba ciidamada difaaca iyo ammaanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay ku maraan dabaaldegga. Qaybta ugu horeysa diyaargarowga ayaanu kaga warrami doonaa barnaamijkeennan Geedi Socodka Horumarka ee toddobaadkan. Qaybta labaadna waxaanu ku soo qaadan doonaa abwaankeenii weynaa, isaguna isla markaasi ka tirsanaa ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Jabuuti, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, abwaankeenii weynaa Cali Diiriye Cigaal Cali Gaab, oo marnaba aan layloobi karayn odhaahdiisii abwaannimo ee qaaliga ahayd ee dhaxalgalka u ah Jamhuuriyadda Jabuuti, degmada iyo dhammaanba cid kastoo ku hadasha afka Soomaaliga. Waxyaabaha aadka ereyadiisa abwaannimo ugu soo qaadan jiray waxaa ka mid ah inta badan inuu mar walba ina xusuusiyo dareenka wadaninimo iyo qaabkii la iskugu toli lahaa qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay mujtamaca Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo la dhiiri gelinayo o la dardar gelinayo wadaninimada, iyadoo halkaasna ay ku jirto adkaynta midnimada qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti. Qaybta u horeysa ee barnaamijkeena Geedi Socodka Horumarka waxaynu ku wada arki doonnaa taliyaha sare ee guud ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, oo kormeeraya isla wadadan dabaaldega ay ku marayaan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti, oo markaasi uu taliyaha sare guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim uu kormeeray ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti dhammaan qaybahooga kala duwan. Waana tan qaybtii u horreysay oo inoo bilaabmatay, ku soo dhowaada.
Ma ogtahay askariyow inaad tahay taalikii gobanimada ugubiyo calankiyo arladu kiyay irkanayeen? Ma ogtahay askariyow inaad tahay taalikii gobanimada ugubiyo calankiyo arladu kiyay irkanayeen? Ina tahay awoodii lagu aarsanayay, ma og tahay askariyo?
Wakhtigan foodda ay nagu soo hayaan munaasibadaha qaranku, ciidamada qalabka sida ayaa u diyaargarooba xuska calanka iyo munaasibadda 6da Juin, oo ah maalintii la asaasay ciidamada xoogga dalka, oo iyagu abaabulkoodu 21 maalmood ka horreeyey maalintii taariikhiga ee dalkeennu gob noqday. Taliyaha sare ee guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim ayaa dhowaan soo kormeeray qaybaha kala duwan ee ay ka kooban yihiin ciidamada qalabka sida oo isgarab safnaa dhammaan masaafadda ay ku dhararsan tahay goobta ciidamadu ay ku maraan dabaaldegga maalinta xuska calanka.
Présentez.
Gaashaanbiro gaygow dhasho, qalabkii dalkow jalageesi qaran.
Aabbaxagayga magac gooniyo taariikhda gala, gaarkaaga dhigay adna geesi qaran. Waad goosatee, waad goosatee, waad goosatee, hoonaga gudo. Aabbaxagayga magac gooniyo taariikhda gala, gaarkaaga dhigay adna geesi qaran. Waad goosatee, waad goosatee, waad goosatee, hoonaga gudo.
Gorosimada iyo gundhigii xorriyo, gobonimo cadkeed inuu gooyayo, gartay waxay too jalageesi qaran.
Ku garanaye.
Jalageesi qaran.
Ku garanaye.
Oo naga gudoon.
Ku garanaye.
Jalageesi qaran.
Ku garanaye.
Oo naga gudoon. Gorosimada iyo gundhigii xorriyo, gobonimo cadkeed inuu gooyayo, gartay waxay too jalageesi qaran.
Ku garanaye.
Jalageesi qaran.
Ku garanaye.
Oo naga gudoon.
Ku garanaye.
Jalageesi qaran.
Ku garanaye.
Oo naga gudoon.
Gaashaandhigiyo geeshkeenanadakii gardaadiyo, gucula weeyadani loo guuraye. Gudashada xilkiyo danta guud jirada u godoome hawl waa geesi qaran. Gaashaandhigiyo geeshkeenanadakii gardaadiyo, gucula weeyadani loo guuraye. Gudashada xilkiyo danta guud jiraha u godoome hawl waa geesi qaran. Garadiyo aqoon Alla kugu galaday ayaa guul dhashe. Garale abal in lagu gudaa waad goosatee. Garadiyo aqoon Alla kugu galaday ayaa guul dhashe. Garale abal in lagu gudaa waad goosatee.
Gaashaanbiro gaygow dhasho, qalabkii dalkow jalageesi qaran. Gaashaanbiro gaygow dhasho, qalabkii dalkow jalageesi qaran.
Aabbaxagayga magac gooniyo taariikhda gala, gaarkaaga dhigay adna geesi qaran. Waad goosatee, waad goosatee, waad goosatee, hoonaga gudo.
Drapeau de corps à formation de la garnison de Djibouti rassemblée pour la cérémonie restreinte du 44e anniversaire de la création de l'armée djiboutienne. Le devoir, monsieur le ministre.
Qaybteenna labaad ee barnaamijkeenna Geedi Socodka Horumarka ee toddobaadkan, sidaynu bilowgiiba ku xusnay, waxaynu ku soo qaadan doonnaa abwaankeennii weynaa, isla markaasina ahaa sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Jabuuti, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Cali Diiriye Cigaal Cali Gaab, oo marnaba aynan iloobi karin odhaahdiisii abwaannimo ee mar walba ka turjumi jirtay xaaladda uu marayo dalkeenna Jamhuuriyadda Jabuuti. Qaybtii aan ugu tala galnay inaynu ku xusno abwaankeennaasi qaaligaana Cali Diiriye Cigaal Cali Gaab, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, waa tane, la socod wanaagsan. Allaha u naxariistee, Colonel Major Cali Diiriye Cigaal oo loo yaqaanay Cali Gaab ayaa ahaa hal abuur, abwaan iyo sugaanyahan rugcadaaya, isagoo ku biiray ciidamada qalabka sida bishii Noofembar sannadkii 1977-kii. Cali Diiriye Cigaal wuxuu ahaa shakhsi uu ku weyn yahay dareenka wadaninimo, isagoo ka mida maanta mudanayaasha ay sida weyn u xusta taariikhda Jamhuuriyadda Jabuuti ee safka hore kaga jira sooyaalkii soo taxnaa calanka dabadii ee ka koobnaa barbaarinta, kubcinta iyo adkaynta midnimada, jiritaanka iyo difaaca qaranka. Wuxuu ku guulaystay inuu si cad u soo bandhigo xigmadda ka dambaysa qaabka aanay u kala maarmi karin lifaaqa sababta u ah inay weligood isku xidhnaadaan, asluubta iyo tababarka sharafta leh ay huwan yihiin ciidamada qalabka sida, iyo mudnaanta gaarka ee lagu weyneeyo mar kaste shucuurta wadaninimo iyo walaalnimada cidda ku ah sokeeyaha ee dal midiwidan ka dhexeeyo.
Inaan qaran daadaheeyo shacbigii i doortaye dushayda xilsaarayo. Inaan qaran daadaheeyo shacbigii i doortaye dushayda xilsaarayo. Culayska idaashadiyo bulshoydii halka hawsha anoontayda u damqanayn dareen baa igu lamaano. Danguud baan ka hadlayaaye, dalkiyo dadkan u dhasho sibaan ila doonayaa. Dalkiyo dadkan u dhasho sibaan ila doonayaa. Culayska idaashadiyo bulshoydii halka hawsha anoontayda u damqanayn dareen baa igu lamaano. Danguud baan ka hadlayaaye, dalkiyo dadkan u dhasho sibaan ila doonayaa. Dalkiyo dadkan u dhasho sibaan ila doonayaa.
Midnimo ina doojiyoon sinanta dariiqu xaadho ayaan ila doonayaa. Midnimo ina doojiyoon sinanta dariiqu xaadho ayaan ila doonayaa. Qabiil inan dabar jaron cadaaladda daw u furo ayaan ila doonayaa. Qabiil inan dabar jaron cadaaladda daw u furo ayaan ila doonayaa.
Jahliga ina dumiyo ood aqoon ka durduurataan ayaan ila doonayaa.
Dadkeenu inuu midoobo uliya dirkeed ahaado ayaan ila doonayaa.
Daryeelka dhaqaaleenu inuu samada dabasho ayaan ila doonayaa.
Dadkeenu inuu midoobo uliya dirkeed ahaado ayaan ila doonayaa.
Daryeelka dhaqaaleenu inuu samada dabasho ayaan ila doonayaa.
Sidaad igu diirsateen inaan daacadii ahaado ayaan ila doonayaa.
Daryeelka dhaqaaleenu inuu samada dabasho ayaan ila doonayaa.
Sidaad igu diirsateen inaan daacadii ahaado ayaan ila doonayaa.
Daryeelka dhaqaalaheenu inuu samada dabasho ayaan ila doonayaa.
Doonayaa, waxaanan u doonayaa, doonayaa, bulshaynila doonayaa.
Wuxuu ahaa sarkaal sare oo militariya oo ka tirsanaa ciidamada qalabka sida, isagoo soo maray jaranjar kala sarraysa oo keentay inuu mutaysto inuu kolba u sii gudbo darajadba darajada ay ka sii sarrayso ee la xidhiidha galoonnada garbaha u sudhan ciidamada ee ay ku dhisan yihiin ixtiraamka iyo tixgelinta ay ku kala dambeeyaan dhammaan ciidamada qalabka sida meel kastoo ay kaga sugan yihiin dunida. Allaha u naxariistee, Cali Diiriye Cigaal Cali Gaab wuxuu ahaa sugaanyahan ku caan baxay wax curinta iyo kaalinta hal abuurka, isagoo lagu yaqaanay mar walba sida wanaagsane loogu dabaqo ereyada iyo odhaahda dareenka wadaninimo ee ku dhisan adkaynta midnimada iyo joogtaynta difaaca qaranka.
Balay baydhay balay baydh barkhadallayna sooyo. Balay baydhay balay baydh barkhadallayna sooyo. Lixda jumbil khayr dhaha. Lixda jumbil khayr dhaha. Beel yahay barisada. Beel yahay barisada.
Yahay barisada barqamaarka gaadhaha. Hadda mawjadeeda maraakiibta buuxdee baaruuda ridaya.
Yaradaha badane hawada hadba baldhigaya.
Hadda mawjadeeda maraakiibta buuxdee baaruuda ridaya.
Yaradaha badane hawada hadba baldhigaya. Sayruuqa balala buuraha dushooda.
Alaha balaadhana dhulka boorka kiciye. Maalintii balaayada baabiya cadowge loo bogay yada iskale.
Sayruuqa balala buuraha dushooda.
Kaaraha balaadhana dhulka boorka kiciye. Maalintii balaayada baabiya cadowge loo bogay yada iskale.
Dadweynaha buseele baabacada ruxaya.
Kuwa baahideeniyo bulshada u adeega. Kuwa bayda wayle bilaa sharafta loo xidho.
Intaasoo isbiirsaday.
Bandhigaaga maanta ciidamada u soo baxay bilicdaada weeyaan.
Kuwa baahideeniyo bulshada u adeega, kuwa bayda weyle bila sharafta loo xidho.
Intaasoo isbiirsaday.
Bandhigaaga maanta ciidamada u soo baxay bilicdaada weeyaan.
Ilaa 100 jirkaagiyo maantoy bawdadaadu adag tahay. Baydh baydhi maysid, biya dooni maysid, beer la xawsan maysid, barakada rasuulka. Allahumma salli wa sallim wa baarik calayh. Barakada rasuulka, rasuulka, barwaaqada ku gaadhi.
Bisinkaan ku saarno bananka xijaabne, baydh baydhi maysid, been sheegi maysid, runta kama baqaysid. Barakada rasuulkan, rasuulka, barwaaqada ku gaadhiye.
Ilaa 100 jirkaagiyo maantoy bawdadaadu adag tahay. Baydh baydhi maysid, biya dooni maysid, beer la xawsan maysid, barakada rasuulka. Allahumma salli wa sallim wa baarik calayh. Barakada rasuulka, rasuulka, barwaaqada ku gaadhi.
Bisinkaan ku saarno bananka xijaabne, baydh baydhi mayside, been sheegi mayside, runta kama baqayside. Barakada rasuulka, rasuulka, barwaaqada ku gaadhiye. Barakada rasuulka, rasuulka, barwaaqada ku gaadhiye. Barakada rasuulka,
rasuulka, barwaaqada ku gaadhiye.
Haybadda iyo karaamadda gaarka u ahaa waxaa ka mid ah inuu mar kaste heegan u ahaa inuu sugaan xalaala kaga turjumo xaaladaha kolba la soo darsa dalka, isagoo dhinac kalena ku cabiri jiray doorka iyo kaalinta looga baahan yahay qof kastoo wadaniya oo ah isku duubnida iyo isku xidhnaanta qaranka ee sida cad ugu tilmaami jiray wadajirka ummaddu ay kaga jawaabaysa marxaladaasi.
Eebbeheena ku siiyaan saatirku barine soo dhowaabo. Caafimaad siyaada inuu Eebbeheena ku siiyaan saatirku barine soo dhowaabo.
Waxay suugaantiisu mar kastay u yihiin dadka iyo dalka gaashaan adag iyo damal la hadhsado. Sidoo kale waxay odhaahdiisii abwaannimo ay la jaan qaadaysay siyaasadda qaranku horseedka kolba ka ahaa ee ka duulaysay wadajirka dadweynaha iyo sumcadda wanaagsan ee u soo hoyanaysa dadka ka soo kala jeeda dhammaan dhinacyada uu ka kooban yahay qaranka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Kooxdii Xarbi oo xoogga dalka caawa way idin hor joogtaa, barnaamijkii baanan idiin bilaabaynaa, ku soo dhowaada.
Odayadii iyo indheergaraatadiyow ayaan wanaagsan.
Allaha u naxariistee Cali Diiriye Cigaal Cali Gaab baaldahaba ayuu kaga qoran yahay taariikhda Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo dadweynaha reer Jabuuti dhammaantood ay xilli kasta si weyn u xusuusnaan doonaan suugaantiisa dhaxalgalka. Waxaan Ilaahay eebbaweyne uga baryeennaa inuu qabriga u nuuriyo oo uu ka waraabiyo naxariistiisa janno. Inna lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Intaas ayaynu ku soo gebagabeynaa toddobaadkan barnaamijkeennii Geedi Socodka Horumarka. Tan iyo kulantideenna dambe, waxaan dhammaantiinba idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.